Runta inaad qaadataa loo baahan yahay. You have to feel the truth. Runta waa inaad garad kartaa, adigu aad fahmi kartaa. Haddii caqligaagu adiga uu isku qasan yahay oo caqliyadaada iyo dadnimadaada waxay kuu goyso aada garanaynin, we will tell you, runtaan kuu sheegaynaa. Haddii Isaaqnimo, fiiriya maanta hadalkaygaas, war Isaaqnimo hadday wax kuu goynayso, ku bax, waa bixi kartaa. Cid ku haysata maleh, cid kugu dilaysa maleh, cid kuugu soo duulaysa maleh, cid kugu dhibaataynaysa maleh, waa ku bixi kartaa. Laakiin meesha la yiraahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool waxay garteen inay u goyso Soomaalinimo. Soomaalinimay u goysaa. Soomaalinimaday u goysay. Soomaali kuma noqonaysaan ee Somaliland baad ku noqonaysaan, ma shaqaynayso. It's not gonna work. 36 sanaa taada laguu yeelay, taada midda adigu aad jeceshaha laguu sameeyey oo lagu yiri weliba matalaad baad ku yeelanaysaa gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya iyo federaalka baad matalaad ku yeelanaysaa, adigoon u qalmin oon goynin, balse laguu maslaxa un oo oohintan kaa daadanaysaa lagaaga tiro. Maanta waa lagula helay. Maxaa lagula helay? Qoorsagaaraa lagula helay. Maanta waxaa lagula helay wixii 35 6 sano lagaa dhaafayaa maanta lagugu qabtay. Okay, Isaaqnimo maxay kuu goysaa? Adigoo Isaaqa maxay kuu goysaa? Ma dowlad bay kuu goysaa mise maamul goboleed bay kuu goysaa? Baan u baahanahay. Isaaqnimo maxay goysaa? Hoos ku soo qora bal, share gareeyana, hala share gareeyo. Isaaqnimo maxay u goysaa reerkan? Caawa intaasaan u baahana laga jawaabo, oo qof walba oo dhallinyaraha oo waxbartay oo hadda daawanaya bal uu ka jawaabo su-aashan ah: war Isaaqnimo adiga maxay kuu goysaa? Hadday federaalka kuu goyso oo maamul goboleed kuu goyso, welcome. Hadday dowladnimo kuu goyso oo dowladda Somaliland kuu goyso oo Qaramada Midoobay calan lagaaga taagayo, wallaahi anaa kula qaadaya, anaa kula geynaya, anaa kugu matalaya. Inta kuu qaado calankaaga aan leeyahay Qaramada Midoobay kan uga taaga. Wallaahi hadday dowladnimo kuu goyso Isaaqnimo, Isaaqnimo hadday dowladnimo kuu goyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa kula qaadaya oo kuu geynaya. Waa hadday iidoornimo dowladnimo kuu goyso waay. Ma lagu dilaayo, ma lagugu taabanayo, maxaad u noqotay laguma dhahayo. The choice is yours. Choiceka adaa iskale, choiceka ina adeer adaa iskale, Isaaqow. Laakiin qof Soomaaliyeed baan qoorsagaaro ku haynayaa oo wuxuusan raalli ka ahayn aan marsiinayaa oo aan ku jiidanayaa ma jirayso. Way dhammaatay. Cadkaas waa xaaraan, waa la tiray, waa lagaa tirtiray meeshaas, waa la iska jaray. 36 sana lagaala xishoonaya, adoo lagu waaxwaaxi karo, waaxwaax lagaa dhigi karo, lagu brayn karo, ayaa waxaa la lahaa warbaldaaya, ha loo daayo, waa walaalaheen, way soo noqon doonaan, caqligoodaa soo noqon doona. Male xilligii waxaa la gaaray marka ummadda Soomaaliyeed intii aan Somalilandnimada rabin la dhihi lahaa where you want, xagee rabtaan, xaggan soo baxa, ina keena. Ma qasbi kartid marka, ma qasbi kartid. Haddaad isku daydo, fiiri, waxaa la yidhi sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Haddaad isku daydo xoog, xoog waa kii shalay. Shalay ma xasuusataan xooggii shalay ah? Xoog waa kii shalay. War walaalow iga bax, ma baxayo. War walaalow idaa, ma ku daynayo. War walaalow hay dil, waa ku dilaa aad lahayd waay. Waxay dhashayna waad aragtay, hadday fiicnayd iyo hadday xumaydba, walaalow adaa lahaa. Share gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Dad baa la rabaa in runta loo sheego. Xaqa ha diidina, xaqa ha diidina, xaqa ka hadla ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa Isaaq in loo sheego, bal caqligooda la soo celiyo, loo sheego war qofna adigu ma qasbi kartid. Sida adiga aan laguu qasbaynin oo aad choiceka u leedahay baa dadka kalena choice u leeyihiin. Choiceka ay leeyihiin maxay tahay?
Inay adig ku raacaan iyo inay Soomaali soo raacaan. Waxay u goysay inay Soomaali soo raacaan oo ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ka dhasheen ka mid ahaadaan. Adiga haddaad ka cararayso marka dadka Soomaaliyeed, haddaad ka cararayso, war Isaaqnimadaadu waxay kuu goyso waa kuu ogol. Qof kaaga hor imaan karta ma laha, iyo bilaahi iyo tallahi anaa kugu difaacaya. Hadday Soomaalinimo kuu goynayso marka Isaaqnimadaadu, bax. Haddaad isku daydo xoog, xoog waa kii shalay. Hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaa adaa lagu weydiiyaha. Wixii Gooja Cadde ka dhacay oo Laascaanood ka dhacay oo adiga kugu dhacay, qof ka ooyeysa maanta ma jirto. Adiga keliya waa ninka ooynaya weli, waa adiga ninka ooynaya. Okay, maanta Isaaqnimadaadu maxay kuu goysaa? Waxaasaan kuu ogolnahay, wallaahi midaasaan kuu ogolnahay. Waxay Soomaalinimada kuu, Soomalilaannimada kuu goyso, Isaaqnimadaadu hadday Soomaalinimadnimo kuu goyso, waad ku baxaysaa. Laakiin dagaal haddaad gasho, dagaal waa kii shalay. Wixii laga dheefayna waad ogtahay. Maxaa laga dheefay? 480 nin lagaa hayo, in lagu qiimaystay oo wax allaaliya waxaad haysay lagaa qaatay, in baryaha dhulka lagugu dhuftay, in bini'aadan nool nool uu waraaba cuno. Waraabe, fiiriya, nolosheedii ma arag intii dunida lagu dagaalamayay dad iyagoo nool nool uu waraabuhu cuno dhaawaca ma dhicin. Tiibaad sugaysaa marka, tiibaa kuu imaanaysa. Sheergareeya waryaada, shaashadda hala garaaco, shaashadan garaaca. Soomaaliya, Soomaaliya, shaashadan garaaca, Isaaq u geeya. Waxaan maqlayaa waa soo hanjabayaan, waa soo hanjabayaan. Barmadow, Barmadow, Barmadow waa Isaaq ku taala baa soo hanjabaya. Fiiri, doqoni dibir kama dheragta maata adiga. Maxaa dhacay? Wixii shalay dhacay waad ogtahay, haddana waad soo hanjabaysaa. Dadka aad beenta u sheegayso oo aad leedahay waynu dagaalamaynaa, ma waysan ahaynin kuwii 2 sano ka hor noolaa? May dhinteen? Maya. Kuwii shalay kusoo qaqabtay iyagoo dhagax wata, adiguna aad hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barroo dhan wadato, kuwii shalay kusoo qaqabtay dhagaxa watay, maanta waxay haystaan wixii aad shalay haysatay wax ka awood badan. Siday macquul ku tahay marka inaad inta soo baxdo aad nimankii shalay dhagaxa wax kaaga qaatay aad maanta haddana soo aado? Caqliweel ma tahay? Ilaah baan idinku dhaashay, ha iyo maya soo qora, ha iyo maya soo qora. Wuxuu yidhi ninkii adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin. War ninkii shalay toole kaaga qabsaday, kaaga xoreeyey, kugu laayey, kugu ciqaabay dhagax, oo maanta haysta intaasoo kun oo ciidana, intaasoo kun oo artillery iyo technica ah, adiga kuu diyaar garoobay, diyaar kuu ah, habeen iyo maalin kaa war sugaya inaad soo dhaqaaqdo, oo hanti kale kaa sugaya. Fiiri, hanti kaluu kaa sugayaa inaad u geyso. Wuxuu kaa sugayaa inaad qaniimo u geyso, inaad hub geysuu kaa sugayaa. Okay, sideed maanta ugu imaan kartaa? Ma kula tahay macquul ma tahay? Isaaqow, god dheer baa kaa sokeeye, ka joog, ka jooga. Isaaqow, god dheeraa idinka sokeeye, ka jooga, ka joog. Aniga xaqiiqadan ka hadlaa, runtaan sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar labaad dagaal haddii la galo, qofka ugu horeeya jabaya waa idinka. Kow, waa xaq darantihiin, waa gardarantihiin. Labo, edabdaraa ku socotaan. Saddex, tabar ma lihidiin oo awooddiinnu waa tii shalay, midtii shalay waa Isaaqo awooddiinnu. Maxaa awoodaan? Maxaa ka karibtaan meeshan? Maxaa ka keeni kartaan? Ninku hadduu marku dhirbaaxo, mar labaad ku dhirbaaxo, waa laga haraa. Laakiin maanta haddaad iclaamiso dagaal oo tiraahdo dagaal baan gelayaa, war cidna kaagama futa xuma, Isaaqo. Wallahi kaagama futa xuma, wallaahi kaagama futa xuma. Ninka maanta ku fikiraya inuu Isaaq dib u soo dagaalamo oo uu Laascaanood qabsado waa nin badda yiri waa dhaaminaya. Badda ma la dhuri karaa? Nin yiri baddaan dhurayaa wey. Runtaan idiin sheegaya aniga, sheergaraya, shaashada garaaca. Isaaqow, haddaad meeshaas mar labaad usoo noqotaan, yaa weylag Hargeysa iyo Berbere iyo Burco oo shalay la idiin dhaafay, hantida taalla wallaahi waa la wada leeyahay, wallaahi waa la wada leeyahay, oo bilaahi waa la wada leeyahay. Haddaad dee wax jebi kartaanoo Laascaanood qabsan kartaanoo aad wixiini dib u qaadan kartaan aad sheeganayseen, welcome. Laakiin haddii xabadi dhacdo, waryaa sheergareeya, sheergareeya, shaashada garaaca, ilma adeerayaalo, shaashada garaaca.
U geeya Isaaq. Xabad hadday dhacdo, xabad, hal xabo. Waa weylak. Shalay waa lagaa hor istaagay, halkiina ku ekaadaa layidhi, iyagoo Burco tegi kara, iyagoo Buurta Shiikh kaa daadaji kara, iyagoo Berbere kula tegi kara, iyagoo Hargeysa soo taaban kara, siday kuu sii eryanayaan baa waxaa layidhi ka daaya. Maanta haddaad xabad qush ka siiso oo aad kuwaa taladiisa qaadataan, kuwa taladooda haddaad qaadataan, wallaahi waxaan hubaa 100% hantida Hargeysa taalla in la wada yeelanayo. Waan hubaa taa, waan hubaa taas. Soo socda marka, haddii Isaaqnimadaadu dowladnimo kuu goyn weysay, walaalow, Isaaqnimadaadu waxay kuu goysaa, anaa kuu sheegaye, inaad maamul goboleed noqoto. Maamul goboleed Soomaaliya ka mid a, reer la yidhaahdo Isaaq inaad noqoto ayay kuu goysaa. Hadday kuu goyso Somaliland dowlad, hadday kuu goyso, waa ku siinaynaa. Wallahi inaan lagugu dilay, wallahi inaan lagugu qabsanayn, wallahi baan lagugu dhirbaaxiyeynayn, wallahi baan cidina wax ku oranayn. Wiilashii indhaha cascasaa kaa soo horeeyaan, wallahi kaa soo horeeyaan, hubbay kaa sugayaan. Waxaad soo yabyabtay oo soo ururisay la imow. Haddaad kaxaysan karta kaxayso. Laakiin dadkan waxay u goysay waxay raadinayeen, waxay u goysay meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya bay goysay. Intaasay u goysay, intooday ku qanacsan yihiin, intaasay ku qanacsan yihiin. Waqooyi Bari Soomaaliya ka xaasiba, hala isdilo, hala qayliyo, hala buuqo, hala yacyaceeyo, hala isjiitiito. Waqooyi Bari Soomaaliya ka soo baxday. Adigu marka ha isxiijinin, haa, inaad isxiijiso maaha, waxaadan awoodinna inaad taagtaagsato maaha. Sidiinaba aniga wallaahi runtaa ka hadlaya iyo bilaahi tallaahi, sababtoo ah maanta caawa waxaan lifeka u soo galay dhibaatada iyo urgumada ku haysa waan ogahay. Waad liqi la'dahay, waad liqi la'diid. Fiiri, waad isu timaadeen, waa shirteen, waxaa ka soo baxa: ma aqbalayno, ma aqbalayno Waqooyi Bari Soomaaliya, ma aqbalayno dowladda federaalka waxay wado. Okay, adiga waxaad waddo maa la aqbalaa? Iga jawaaba marka, waxay Soomaali weyn wadato iyo waxa Iidoor wato, keebaa aqbala? Waxa Soomaali wadataa aqbala. Waxa adigu aad wadato waa is not acceptable, non acceptable waay, lama aqbali karo. Haddaad rabto marka inaad inta soo duusho aad dad Soomaaliyeed oo tashaday oo Soomaalidoodii yidhi ka mid baanu nahay ama waddankoodii aaday inaad tiraahdo qasab baan idinku soo ceshanayaa, qof kaa yeelaysa ama kaa dhegaysanaysa malaha. Hartinimo waxay goysay Waqooyi Bari Soomaaliya, intaasay goysay, ama ha yaraato ama ha badnaato, adigoon lagula dagaalamin, adigoon lagu jijibin, adigoon lagu jaa'ifayn, adigoon waxba lagugu samayn. 36 sannadood wixii lagaaga xishoonayay unbaa lagugu sameeyey, wax kale laguguma samayn. Laguma dilin, laguma dhibaatayn, laguma caayin, waxba laguguma samayn. Intii 36 sano lagaaga xishoonayay besaa lagu gelshay, intii besaa laydin geliyey. Ummaddii Soomaaliyeed idinka soo tagtay oo idin nacday. Okay, ma maanta marka inaad tiraahdo dowladda federaalka waxay wado yeeli mayno, dulmi waaye, adigu kaad wado dulmi maaha. Nin Soomaaliya oo Soomaalinimaan rabaa leh waxaad ku dilaysay ma tihid, markaasaa lagugu dayahay. Soo laguma dili karo nin Soomaaliyeedaad dishay. Ninkan Soomaaliyeed Soomaalinimaa ku dishay, Somalilaannimaa ku dishay, waa lagugu dili karaa, dhagaa lagaa garaaci karaa. Laakiin waxaa la yidhi maya, shalaa la dilay oo usha u badnayd, maanta ha loo dulqaato. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qalas, barbaasha baa iga sheergaraysaan.
Ma share garaysaan. Xasan Qalas waa la idiin helay. Okay, Isaaqow, irirnimo waa shaqayn weyse, waxba idiinma goyso maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, irirnimo waxba idiinma goyso maanta. Xaqiiqadaa idinkala hadlaya, mugta runtaa idiin sheegaya. Irirnimo maanta xabad ma goyso. Irirnimo kuuma goyso inaad dowlad ku noqoto. Isaaqnimona inaad dowlad ku noqoto kuuma goyso. Harti oo kugu dhex jiray dowlad kuu goyn lahayd, Hartii waa diiday, ma rabnay ku dhahay. Waqooyi Bari Soomaaliyaan samaysanay. Haddii adigu waqooyigii aad diiday, jihadii adigu haddaad diiday oo aad tiri anigu Somaliland baan ahay, waqooyi galbeed Soomaaliya layma yidhaahdo. Okay, waxaan helnay midna leh waqooyi bari Soomaaliya ayaan ahay. Ma taaban kartid, ma taaban kartid. Haddaad taabatana waa iska wixii shalay dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa Isaaqow, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, ii doornimadiinu waxay idiin goyso, wallaahi waa idiin ogolnahay, oo bilaahi waa idiin ogolnahay, oo tallaahi waa idiin ogolnahay, oo wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay waa laydiin ogolnahay. Hadday dowladnimo idiin goyso, welcome, qaata, diyaar waa diyaar. Iidoornimo hadday goynayso dowladnimo aa idinka leedihiin oo Somaliland la yiraahdo, waa diyaar. Haddii laakiin ay federaal iyo idiin goyso maamul goboleed Soomaaliya ka mid a, kaalaya, soo dhawaada, cid idin dilaysa male. Hadday dowladnimo idiin goysana, cid idin dilayso oo idinku haysata malehe. Dowlad noqda, dowlad noqda. Waa runta moogta qofka biniaadanka ma inaad adiga runta isu sheegto waay, ood isweydiiso, war maxaa tahay Isaaqnimadaad, maxay kuu goysaa? Haddii la isqabsado, war ilaa waxaa nin baa kula lehay, ninkii kula lahaa waa iska tegaye, adiga Isaaqnimadaadu maxay kuu goysaa? Bal hoos ku soo qora, ilma adeereela, hoos ku soo qora, Isaaqnimo maxay goysaa? Reerkan caawa waxaynu u ogolnahay Isaaqnimo waxay goysaa. Isaaqnimadoodu maxay u goysaa? Hoos ku soo qora ama soo qabsadoo bal u sheega, kaalaya, hala soo qabsado, farta soo wada taaga. Qof allaaliya qofka hadli kara farta soo taaga, maahana la isku wada daroo. Isaaq maxay u goysaa? Kaalaya, maxay u goysaa? Iidoornimo maxay goysaa? Isaaqnimo maxay goysaa? Dowlad ma goysaa? Isaaqnimo hadday dowlad goynayso, Isaaqoo, wallaahi waa ogolnahay, qaata, dowlad noqda, Jabuuti oo kale noqda. Dowlad saddexaad oo Soomaaliya leedahay waa rabnaa, waxaa u baahnaa waa si Isaaqnimo kuu goyso waay. Haddaysan Isaaqnimo kuu goynaynin, walaalo, hana xiijinine oo wadnaha hana ridine, aayaro dhalatay, meel fadhiiso, meel fadhiista. War adiga 36 sano yaa ku dilay? Qofka ku dishay ii sheeg. 36 years ood lahayd Somaliland baan ahay, dadka aad qoorsi gargaaro ku haysatay oo aad ku dulminaysay oo aad darre kugu socotay, yaa kulahaa ha dilin, ha yeelin? De hadda waqooyi bari Soomaaliya hadday dhalatay oo ay Soomaali yihiin, adiga Isaaqnimadaadu waxay kuu goyso, adeero, ku caana maala, ha istoqomaynin. Ha don't lie yourself, don't cheat yourself, don't cheat yourself. Adiga runta isu sheeg, Isaaq baa tahay, Isaaqnimo xageed ku gaari kartaa? Maxay ku bari kartaa? Fiiri, xataa irirnimo way soo dhammaatay, waa xiran. Ma jirto. Daarood saddex maamul goboleeduu leeyahay, Hawiyana saddex maamul goboleeduu leeyahay. Way isku dhammaatay, isjiidjiid ma jiro. Adigu Isaaqnimadaada waxay kuu goyso ku imow. Ma haystaa wax kalaad ka rabtaa marka?
Hadda waxaa kalood rabto waa hal la isdilee. Haddii la isdilana berritoole tii dhagaha lagaa jabiyey leewaaye, tii alxasuuqa markan ma lagaa haraayo. Xataa dagaal looma baahna, ma rabno dhiiggaaga inaan daadino, ma rabno. Isaaqnimadaadu waxay kuu goyso aan kuu ogolnahay walaalow. Hadday dowladnimo kuu goyso, dowladnimada ku qaado, calankaago, Qaramada Midoobay, meeshaa doonto ku biir. Laakiin maanta isaaqnimo waxba kuugu goyso, waxba kuugu goyso. Waxay kuu goysaa oo keliyata maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taasaa runta ah, wallahi taasaa runta ah. Soo qabsada, soo qabsada. Wixii qofkii badhayo wax kale ama caqli kale ha ii sheego. Soo dhawaada, hala soo qabsado. Kaalaya dhammaantiin, kaalaya. Kaalaya Soomaaliyay, soo qabsada. In lala taliyaan u baahanahay. Bal isaaqnimo maxay goysaa? Volume. Huh? Volume. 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 Small. Yeah. No. Too much. Yeah.
Boqor Dacar, waa ku salaamay.
Soo qabsada. Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhawaada. Bal ma dhegaysanaysa barnaamijka, ma la socotay?
Si fiican, si fiican. Soo socoaanu leenahay, soo soco, soo soco siraaday.
Maya Cali Xuseen, waxaan rabaa inaan ogaado isaaqnimo maxay goysaa? Reerkan Isaaq la yidhaahdo, isaaqnimadoodu maxay u goysaa? Ma dowlad bay u goysaa mise waxay u goysaa maamul goboleed? Hadday dowladnimo u goyso oo ay Somaliland ku noqonayaan, waa fasaxan yihiin, ha ku doontaan. Laakiin nin Soomaaliyeed oo ay wixiisii, nin Soomaaliyeed oo wixiisii ay u gooyeen federaalka inuu ku biiro, macnaha inay jiijiitaan maaha ama ay maanta usoo hanjabaan.
War maamul goboleed
Su-aasha meesha soo taalla waxay tahay, isaaqnimo maxay goysaa maanta?
Laba waxyaalood bay goysaa, aan kuu sheego.
Haye.
Inay maamul goboleed noqdaan, kow dheh.
Sax.
Iyo inay Al-Shabaab ku biiraan, labadaas. Wax kale ay u goyso ma jirto. Kooda aqoonyahanka Sheekha maaragtay inay aadaan, maxaa la yidhahdaa, nimankii ay isu dhiibaan.
Hanjabaadan cusub maxaad leedahay?
Hadda gabdhihii baa haray, gabdhihii baa haray.
Sax.
Marka xaaladoodu bartaasay maraysa, saaxiib.
Maxaad is leedahay hadda haddii la dagaalamo maxay soo kordhin karaan baad is leedahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashan aa arkaysid yaa Berbera, Berbera maaragtay bay saani ka cabiyaan.
Horta niyow, anigu horta mid baan waayey, hal mid waxaan ka waayey brofeelada dadka hays, brofeelada dadka calanka Somaliland waan ka waayey. Miyaa laga xiisa dhacay?
Warbaashi waxay noqotay gogoradii islaantii, maxaa la yidhahdaa, islaantii Ingiriiska u dabanashlayn jirtay.
Boqorad Elizabeth, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, islaantii Adna.
Islaantii Cadnay noqotay. Baashi gogoradii cadnay noqotay.
Sax.
Marka meeshanayto wax u yaala nimankani ma jirto.
Waa gartay. Macnaha soomaalinimadaad leedahay, macnaha bal xagga soomaalinimada isaga soo noqda, waad xiiqdeene.
Waar meel u dhaanto ma jirto Soomaalinimo.
Okay, khariidad ahaan dhulka ay ku yaalaan macquul ma tahay xitaa bal inay dad kale isku daraan ama dowlad kale ku darsadaan? Ilan waan ognahay oo meesha maanta Isaaq degan yahay dhinacna bad baa ka jirta, dhinacna Jabuuti baa ka jirta, dhinacna waxaa ka jirta Etoobiya, oo Etoobiyada xitaa laftirkeeda isma gaadhaane. Macnaha sidey macnaha ay ku gu'i karaan maanta? Ilan dad hadday dowlad noqonayaan, waxaa loo baahan yahay inay jiha jiraan mogta, ama ay wax shuruudaha dowladaha buuxiyaan.
Nimankan
Shuruud dowladeed ma buuxin karaan.
Intooda yar. Intooda yar Ilaahay ha ku shukriyeen. Aqoonsi wax walba sameeya. Anderson Cooper bay keeneen oo xitaa Yurub laga mamnuucay, dowladaha Yurub maaragtay ay diideen, Norway oo kale, ma garatay? Marka nimankanayto meel cidla ay yar.
Sax.
Marka waxaan nimankanayto haddii laga naxayo oo maantada loo badbaadinayo, intooda ha ku ekaadeen.
Hadda anigu intaan taaganahay baa maanta intaasa. Anigu maanta maslaxad baan ka talinayaa. Waxaan maqlay dhaar badan, waxaan maqlay cabaad badan, waxaan maqlay ma dhici karto, waxaan maqlay maquul maaha in dhulkeennii la qaato oo annaguna aan indhaha ka daawano, ma dhici karto. Horta shalay toole dhulka faataxa loogama qaadanin, dhulka faataxa loogama kicin, dhulka baryo iyo garqabad inta diideen baa xoog looga saaray. Shalay wixii ay qaban waayeen miyay maanta haddana rabaan inay qabtaan? Ilaan shalay waxaad qaban weysay macquul maaha maanta inaad qabato. Wiil dhagax wata oo ul wata shalay markaad qaban weydo, iska celin weyday, ma wiilkii oo maanta awood waxaad ahaydna kaa qaatay, adduunkana soo maray oo wax walba qaatay, maanta diyaarsaday oo adiga diyaar kuu ah, ayaad maanta u soo hanjabi kartaa oo aad dhihi kartaa, "War maanta waxaan rabaa inaan dib u qabsado"? Wax dhici karta maaha mugta. Haddii shacabka masaakiinta ah ee 36da sano beenta loo sheegayey maanta haddana la rabo bal in been loo sii sheego oo dadkan Hargeysa iyo Berberiyo Burco ku nool maalin walba, sanad walba, saacad walba been loo sheegayo, dadku ma waysan ahayn dad damqanaya oo wax dareemaya oo caqligoodu uu wax diidi karo?
War nimankan marfishkaa looga taliya marqaanka maaragtay, markay marqaamaan.
Sax.
Markay marqaamaan bay wax istusaan, moogtahay? Realistic maaha. Wixii uu marqaanka tusay ku dhaqaaqaan.
Marka sheekaduba waa sheeka marqaan.
Waa sheeko marqaan weeye.
Dee waayahay, marka sheeka marqaan dowlad waxaana horta caqli qaadkan ay cunaanse fiiri, Soomaaliya qaadka way wada cuntaaye.
Dee naqshad kale ma laha nimankan, ma fikiraan.
Saara uma fikirtee, macnaha qaadkan ay cunaan waa qaad noocaya? Magaaska diyaaraday cunaan? Waxaan qaad maahane.
Dee waxa kugu qafilan moogtahay, had iyo jeer waa kaa hor imanaya, moogtahay?
Sax.
Nimankanayto waxaa ku qafilan 30 sannadood baanu dowlad nahay, ma garatay?
Sax.
Badii bay Etoobiya siiyeen, waa socon weyday. Anderson Cooper bay keeneen, waa socon weyday. Iskuul Abaarsaa la furay, waa socon weyday, ma garatay? Aqoonsi.
Sax.
Marka hadda dee waxay noqonaysaa meesha, maxaa la yidhahdaa, waxaa meesha siday ku socoto hadday iska qaban waayaan, inkaar rabbaaniya nimankan haysta, Soomaali nacayb, Islaan nacayb. Waa aragtay, kaniisad baa la furay, waa lagu wada yaacay, ma garatay? Marka wax rabbaani ah baa haysta nimankani, wax rabbaani ah. Waana bartii lagu muslimin lahaa. Hadday tallaabo soo qaadaan haddaa la musliminaya.
Wallaahi taasina hurayn, middaas aysan hurayn. Xaqiiqada markaan ka hadalno, middaa ma hurayso, sababtoo ah anaga dadkan inay baaba'aan ma rabno, mana rabno inay macnaha ay Soomaali dhexdooda weligood dhibaato iyo dulmanayaal ka ahaadaan, dalkana dulmaan. Anaga ma u baahnin, laakiin waxaan leenahay, war meeshan shalay tii aad ku dhibaatooteen waaye. Wixii dagaal dhacay iyo wixii dhib dhacayna waxaa ka soo baxay waqooyi bari Soomaaliya.
Taasaa xaasibka ah. Marka runta intaad usoo daadegtaan oo aad xaqiiqada usoo dhaadhacdaan, Soomaalinimada usoo noqda. Soomaalinima maanta mooyaane, Soomaalinimada imaada. Soo dhawow, Shacni.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. See tahay?
Waa fiicanahay. Bal xaaladda ka waran, see aad u dareemaysaa hadallada qadafka ee kasoo yeeraya ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi waa khalad walaal, waxay ku hadlaya waa khalad. Khalad aad u weyn. Jabuuti maxay rabtaa? Somaliland la garaye. Somaliland waaba la is haystaayo dee dagaalaya waxaasaaba dhex maraye. Jabuuti maxay rabtaa?
Jabuuti dee calankii baa laga xoogay.
Calaamadu waa isu ekaan karaan walaal, ma wax dhibaa ku jira? Waayo calaamada iyaga xidig bay leeyihin, kuwa kana waxay samaysteen faras. Khasab ma aha macnihii inay iyagu gaar u yeeshaan. Reer Jabuuti ee caadi iska dhiga dheh.
Macnaha calankoodii oo qalasiya wataan bay arkeen.
Haa, dee calanka iyago calanka Jabuuti sumaya ka maxaan shuqul mayaa isku leh? Kaas xidig casaan uu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay faraskii.